Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yiraahdaa Raxmo Geedi Maxamed Shaqdhiye. Waxaan raadinayaa walaalkay Cabdiraxmaan Geedi Maxamed Shaqdhiye. Wuxuu naga maqan yahay, wuxuu naga tegay 2008-dii, 14 sano naga maqan yahay. Markii noogu wardambeysana wuxuu noogu wardambeysay Jabuuti. Jabuuti aa noogu wardambeysay. Shirkadaa lacag loogu shubay $200. Shirkadii uu ka qaatay. Marka wuxuu yiri, wuxuu rabay inuu dhinaca Sacuudiga aado. Sacuudiga marka wuxuu yiri doonaan raacaa 2 beri aan joogaa, markaan doonta raacayna anaa nila soo hadlaya.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Aadaan ugu faraxsanahay idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan halkan iskugu soo laabano, inagoo aan qof dulminayn, inagoo aan qof aflagaadaynayn, inagoo aan qof dhibayn, laakiin diyaar u wada ah inaan qof caawino. Waxaa suuragala 100 fiideo oo xumaan oo aa sheergaraysay, hal fiideo oo wanaaga oo aa sheergaraysay dembigooda lagugu dhaafo. Tusaale, maanta waxaa ila jooga gabdho Soomaaliyeed oo halkii wiil ula dhashay nolol geeri kula. Qaar ka mid a gabdhahaas ayaa ii yimid, walaalkood sida uu u maqan yahay iyo dhibaatada haysata familka, aabbo waayeela iyo hooyo geeriyootay, xanuun badan ay iiga sheekeynayaan. Balse waxaan kaa codsanayaa, maadaama aysan dhaqaalo nooga baahnayn, sheertoo keliya inaan ku caawino, muuqaalkana awlaa garayno. Sidoo kale ayaga iyo kuwo kale oo intaan kasii dhib badanna si aan u caawino, inaad igu soo biirto oo channelka subscribe aad tiraahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkana meelo badan aad gaarsiiso. Haddii aad Facebook page igala socoto, salaanan ku saaraya mar kale, laakiin muuqaalkaa sheergaray, laagtaada iyo falowdaadana waa ii muhiim. Mahadsanadeen. Abaayo maadaama ay leedahay gabdhihii kale aan wakiil ka ahay, aan soo dhaweyno.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Raxmo Geedi Maxamed. Aniga iyo walaalahey Bishaaro Geedi Maxamed iyo Hodan Geedi Maxamed Shaqdhiye aan socono. Marka waxaan raadinaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Geedi Maxamed Shaqdhiye.
Waayahay, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aada baadigoobaysaa?
Waxaan baadigoobayaa walaalkey Cabdiraxmaan Geedi Maxamed Shaqdhiye.
Haye.
Waxaa iigu wardambeysay 2008-dii, waxaana iigu wardambeysay Jabuuti isagoo joogo.
Walaalkaa markaas Jabuuti uu aadayo siduu u baxay, qorshihiisu muxuu ahaa? Bal nooga sheekey.
Qorshihiis wuxuu ahay walaalkay markuu baxayay inuu Sacuudiga aado. Doonta Jabuuti aa dhow 3 saac ay soconaya hal dhahay, mogtahay dhowaantaas oo Jabuuti u aaday. Marka shirkadaa lacag loogu tuuray, shirkadii $200 oo ka qaatay, waa qaatay, waana yiri waan la soo hadlay markuu shirkadda lacag qaadana oo Jabuuti. Laba markuu tagay, marka wuxuu yiri 2 beri kadib aad doonta baxaysaan la yiri, markaasaan ii soo waca markaa doonta raacaya. Waqtigii aan sugaynay inuu doon raaco mana soo wacna, waa weyne.
Waa weyseen?
Waa weyne.
Lacagtii oo doon raaca ma dirteen?
Haa, waa dirna, waa qaatay yiri shirkadda waa la hadalna, shirkaddan joogaa lacagta meesha waa helay. Waayahay, 2 beri kadib aa lagu qaadaha la yiri.
Haye.
Haa, Sacuud markaa maqalas, nin maqalas Doonta ma raacin, nin maqalas gurigiisa oo jooga 2 beri kadib aa baxayaa la yiri.
Doontii inuu raacay? Haye.
Markii oo bixitaanka aan sugayn iyo markuu inuu nasoo wacana waa weyne, ninka maqalaskana nambarkiisa waa dansaday Jabuuti.
Marka lama xaqiijin karo doontii inuu raacay in kale.
Doonta maya, doonta markaan raacan soo caawir wicitaanka aan sugayne, ninka maqalaska aan sugayne nambarkii dansan.
Doontuu raacay?
Doonu raacay.
Oo Yemen u socoto.
Haa.
Waayahay, safarka marka saasuu ahaa?
Haa, safarka saas oo ahaa.
Waa gartay. Walaalkaa marka baadigoob kan ka horreeyey ma samayseen inaad raadisaan?
Maya. Maya, kanaa noogu horeeya.
Haye.
Haa.
Waa gartay. Aabbahaa ma nool yahay?
Haa, aabbahay waa nool yahay, Geedi Maxaa Cabdulle Geedi Shaqdhiye waa joogaa isagoo waayeel ah.
Haye.
Haa.
Si baafinta marka aabba loo wareys, maxaa aabbo keeni weyseen?
Aabba mase cakriyo guri joogto waa.
Waayeel waay.
Waayeel waa.
Hooyana?
Hooyana mar hore dhimatay.
Hooyo marna dhimatay.
Haa.
Walaalkaa intuusan bixin ka hor xaasi carruur ma lahaa?
Maya, malahan.
Ma lahayn?
Malahan.
Keligiisu ahaa?
Keligiisoo ah.
Waayahay. Marka raadinta marka laga soo gudbo in baafinta au samaysiin, aqoonsi iyo waxbaa jiro si loo aqoonsado walaalka, wax sawir ma ka haysaa?
Haa, sawir waa ka haya.
WhatsApp ku haysa sawirka?
Haa.
Sawirkaasa waxaan saari doonaa shaashadda si loogu aqoonsado oo haddii dadku markaas ay ogaadaan amba ay aqoonsan karaan ay noo caawiyaan.
Insha Allah.
Inta badan barnaamijka dadku waxaa caawiyo dad oo Soomaaliyeed Sawirada amba fiiriyo ama muuqaalka sheergareeyo, meelo badan gaarsiiyo. Walaalka haddii uu ku daawanayo, maxaa u sheegi lahayd?
Hadduu i daawanayo, waxaan u sheegayaa walaashiis Raxmo Geedi, Maxamed Shaqdhiye iyo Hodan Geedi, Bishaaro, kulli walaalihiis iyo aabihiis aa u baahan inuu nala soo hadlo sida dhaqsi, iyo wixii yaqaana ama wixii u dhow ama wixii asaga garanaayo. Waxaan rabnaa ama hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay in nala soo hagaago.
Meeqa caruur oo kale ayaa walaalkaa la dhalatay marka laga reebo labada gabdhood oo maanta kula socotay adiga?
Anaka waxaa nala dhalatay shan, waxaan ahayn sideena lix gabdhood iyo waxaan ahayn wiilkaas.
Waa yahay. Marka walaalkaa si dadku ay u aqoonsadaan oo garasho ay u dhacdo, Soomaalidu markay qurbaha tagaan waxay isku raadiyaan qaab beelbeel isku raadiyaan. Walaalkaas Soomaaliyu ka ahaa?
Soomaali wuxuu ka ahay Mataan Cabdulle. Abgaalaan nahay anaka, Mataan Cabdulle. Mataankeena waa Ismaahiri.
Waa gartay. Marka aabe ma u sheegteen in baadigoob la sameynayo oo aboowe la raadinayo, ma u sheegteen?
Ha, waa ogna, waa ogyahay.
Waa loo sheegay.
Waa loo sheegay.
Barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir inaad timaadaan yaa idinku dhiirigeliyey?
Wallaahi waa warwareysana dad badan. Anakana muxuu ahay, waxaan ka fiirsanay muxuu ahay Facebookyada, marka oo dad badan oo la helay, marka sidaasaan ku dhiirin inaan soo raadino.
Waa gartay. Marka go-aankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa maanta aboowe in la raadiyo.
In la raadiyo.
Ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa walaalkay qoftii og ama qoftii meel ku og inay ila soo hagaagsiiso aan u sheegayaa ee ila raadiyaan, geed dheer iyo geed gaaban ay u koraan. Aan rabaa walaalkay intaas iga maqan oo 14 sano iga maqan in waxaan rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo Allah la gargaro oo nololna ku ogeyn oon geeri ku ogeyn. Qoftii dhimato oo laga sabraa mogtahay, nololna kuma hayo, geerina kuma hayo. Marka walaalkay hadduu nool yahay oo Facebookan oo fursado inuu sida dhaqsida badan oo nala soo hagaagaan jeclahay hadduu Ilaahay yiraahdo.
Dhimashada hooyo ma ogaa?
Haa, waa ogaay. Hooyo 10 sano iyadoo dugan oo baxay.
Waa gartay. Waayahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan oo muuqaalka ay kula sheergareeyaan ee meelo badan kula gaarsiiyaan. Dhibaatada ugu weyn ee jirto waxaa waaye marka qof sidaan oo kale loo baadigoobayo, dadaa kusoo wici doono oo ku dhahay walaalkaa meel hebelo joogaa, intaan ku haynaa lacag soo dhiib. Kiiskii ugu dambeeyey toddobaadkaanu dhacay, maamo Soomaaliyeed inta baafin ka samaysatay lacagaa laga qaatay. Annagoo uga digayna weliba oo la hadalnay oo lacag ha dirin adoo qofkaaga lagu tusin aan dhahayno, aan yidhi gabadhaada waa la hayaa, intay ka baxday saanay noqotay, lacagaa laga qaatay. Kadibna telefoon laga dansaday. Marka inaad ka taxadirto dadka noocaas oo kale ah oo dadka dhibaatan sii dhibo, inaad ka taxadirtiin oo lacagna igala qaadanin.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Taasna waa kaa codsan lahaa. Muuqaalkaa ma dheereynayno. Ugu dambeyn soo dhawo. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Muuqaalkan muuqaal xigo farxad leh intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.